Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha Shabeelle Channel, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walba aad noo daawanaysaan. Waxaadna kusoo dhawaataan barnaamijkii Xog Waran oo alaab aad ka daawan jirteen bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Fadlan, haddii aan ugu cusub tahay, waxaan markaasi idin xasuusinayaa in idin hilmaamin subscribe, like, share, comment, si muuqaaladana usoo dhigno bogga YouTube-ka aad u noqoto daawadaha u hore daawada. Sidoo kalena asxaabtaad waad la wadaagi kartaa. Waad ku mahadsantahay soo booqashada bogga YouTube-kan ku leenahay ee Shabeelle Channel. Barnaamijka Xog Waran qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah madaxweynaha Koonfur Galbeed oo xariga ka jaray wadooyin cusub, khasaare ka dhashay qarax ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho, odayaasha Soomaalida Kenya oo caddeeyey cidda iska leh dhul badeedka ay Kenya sheeganayso, reer galbeedka oo isha ku hayo doorashada Jubbaland iyo lolan hoose oo halkaasi ka socdo. Qodobada kale aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: haddaba yaa ka dambeeya ololaha ka dhanka ah ra-isul wasaaraha dalka Soomaaliya, Mudane Kheyre? Maxayse rabaan? Barnaamijka ayaad uga bogan doontaan xog arrintaas ku saabsan. Iyo waxaad ku daawan doontaan Muuse Biixi oo isbedelay, weerar culusna ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale dastuurka dalkaasi. Qodobadaasi qaar kale ayaad ku daawan doontaan, daawadayaal, barnaamijkeeni Xog Waran. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta si rasmi xariga uga jaray wadooyin laami ah oo laga hirgelin doono magaalada Baydhabo. Waxaana dhismaha wadooyinka iska kaashaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxaana maalgeliyey dowladda dalka Norway. Xarig jarka wadooyinka waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya iyo safiirka dowladda Norway u fadhiya dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Baay iyo kan degmada Baydhabo iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo halkaasi ku sugnayd. Guddoomiyaha gobolka Baay, Mudane Cali Wardheere Cabdiraxmaan, iyo guddoomiyaha degmada Baydhabo, Cabdulaahi Cali Watiin, ayaa ka hadlay muddadii ay qaadatay dhismaha wadooyinka iyo xaafadaha kala duwan ee lagu dhisayo. Safiirka dowladda Norway u fadhiya Soomaaliya, Elian Bagede, ayaa ballan qaaday in dowladda Norway mar weliba ay diyaar u tahay sidii dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay wax weliba uga caawin lahayd. Wasiirka qorsheynta iyo maalgashiga caalamiga dowladda Soomaaliya, Mudane Jamaal Xasan, ayaa waxa uu sheegay mashaariic kala duwan oo kale in laga fulin doono magaalada Baydhabo. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Inta la xaqiijiyay, saddex askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku dhintay qarax lagula eegtay deegaanka kilomitir 13 ee duleedka magaalada Muqdisho. Sida ay dadka deegaanka u sheegeen warbaahinta, saddex askari ee dhimatay mid ka mid ah ayaa la sheegay inuu ahaa sarkaal ka tirsan ciidanka xoogga. Ciidankan ayaa gaari ay saarnaayeen waxaa haleelay miino dhulka lagu aasay xilli ay ku sii jeedeen magaalada Muqdisho. Waxaa qaraxa sidoo kale ku dhintay wiil arday ahaa oo ka yimid iskuul lana kulmay qaraxaasi. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay xubno ka socday ururka iskaashooyinka kalluumaystada Soomaaliyeed, iyagoo ka wada hadlay sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta dhex marta wasaaradda iyo sidoo kale dadka kalluumaysatada. Kulankan oo muddo saacadaha qaatay ayaa wasiir Cabdulaahi Bidhaan Warsame iyo guddoomiyaha ururka iskaashtooyinka Soomaaliyeed waxa ay xoogga saareen arrimaha ay ka mid yihiin diiwaangelinta dokumentiyaha kalluumaystada iyo habka bixinta ruqsadda kalluumaysiga oo ay bixiso wasaaradda. Sidoo kale waxaa la isla gartay in wasaaradda kalluumaysiga dowladda Soomaaliya ay samayso suuqgeyn dibadda kalluunka dalka iyo in markaasi la abuuro hab cusub oo lagu ururinayo laguna keydinayo xogaha arrimahaasi la xidhiira. Mudane Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda Soomaaliya, ayaa ballan qaaday in suuqa ugu weyn ee kalluunka Soomaaliya laga furi doono Muqdisho, gaar ahaan Xamarweyne. Ugu dambeyn waxa uu ku booriyey kalluumaystada in ay ilaaliyaan oo ay markaasi ka taxadaraan tayada iyo nadaafadda kalluunka ay iibinayaan si loo ilaaliyo caafimaadka bulshada, maadaama ay cabashooyin ka imaanahayo xilliyada qaar. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan, waxaadna aad dhegaysanaysaan oo aad la socotaan, waana barnaamijka Xog Waran. Waxaa la dareemaya xiisad loo hayo iyo dhaqdhaqaaqa siyaasadeed kadib markii doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland loo astiyey in la qaban doono bisha Agost ee sanadkan aan ku jirna ee 2019-ka. Doorashada la filahayo ayaa haatanba noqotay mid soo jiidatay indhaha beesha caalamka, siyaasiyiin Soomaaliyeed iyo sidoo kale gobolka intaba.
Maamulka Jubbaland ayaa haatan waxaa hoggaan ku hayaa Sheekh Axmed Maxamed Islaam oo caan ku ah Axmed Madoobe, kaasi oo loo doortay bishii May 2013-ka, kadib markii ciidanka xoogga iyo kuwa Kenya ay dib u qabsadeen magaalada Kismaayo. Waxaa haddaba bilaabatay siyaasiyiin ka shirayo iyo kuwo markaasi heshiisyo wada gaaray kahor inta aanba la gaarin doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland. Waxaa hogaanka cusub ee Jubbaland dooran doona xildhibaano ay ka mid yihiin baarlamaanka maamulka fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha haatan haya hogaanka Jubbaland ayaa kalsooni ku qaba in uu dib u soo laaban doono, inkastoo ay caraysan yihiin siyaasiyiin horey u taageersanaa, maadaama Madaxweyne Axmed Madoobe uu noqday shakhsi lagu eedeeyo caburinta siyaasiyiinta ka soo horjeeda. Waxaa hubaal ah in hogaamiye Axmed Madoobe uu walaac ka qabo siyaasadda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Farmaajo iyo ra-isul wasaare Xasan Cali Kheyre, kadib markii doorashadii Koonfur Galbeed uu ku soo baxay Cabdicasiis Laftagareen, kaasi oo la aaminsan yahay in ay wateen madaxda dalkaasi. Madaxda dalka ayaa loo arkay in ay wadaan qorshe ku aadan in madaxda maamul goboleedyada ay ka wada dhigaan kuwo taageersan siyaasadda Nabad iyo Nolol si ay uga fududaato doorashada 2020-ka. Soomaali badan ayaa aaminsan in doorashada maamulka Jubbaland ay tahay mid xiise ka xiise badan doorashooyinka kale ee maamulka dalka, maadaama ay jiraan waddamo reer galbeed ah oo doonaya in wax soo saar ay ka sameeyaan deegaanada maamulka Jubbaland, samayn muuqatana ay ku yeeshaan doorashada soo socoto. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed ayaa inta badanba ah kuwa door weyn ku yeeshaa doorashooyinka, iyagoo doonaya in markaasi loo fuliyo danahooda gaarka. Gobollada qaar ee Soomaaliya sida Jubbaland ayaa waxaa isku hayaan dowlado reer galbeed ah, sida kuwa ugu awoodda weyn sida Maraykanka iyo kuwo kaloo ay ka mid yihiin Yurub, kuwaasi oo loo arko inay doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan doorashada soo socota ee la filay in lagu qabto magaalada Kismaayo. Soomaaliya ayaa qani ku ah sida shidaalka, kalluumaysiga iyo kheyraadka kale, kuwaasi oo dalalka reer galbeedka ay aad u danaynayaan in mar un ay gacanta ku dhigaan maamulkooda si halkaasi ay dhaqaalo badan uga sameeyaan. Shabeelle Channel ayaad weli naga daawanaysaan. Odayaasha gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ee Soomaalida ayaa sheegay in dhulbeeleedka Kenya ee sheeganayso ee xiisadda dhalisay uu yahay mid ay leedahay dowladda Soomaaliya. Tallaabo lama filaan ah oo ay qaadeen ay qaar ka mid ah odayaasha magaalada Gaarisa ku sheegeen in Kenya ay si sharci darro ah ku sheeganayso dhulbadeedka aysan iyadu lahayn. Haddii muranka badda ka taagan Kenya loo xukumiyo, Soomaaliya waxay weyn doontaa xuduudeeda koonfureed ee ku teedsan Kenya. Waxaa sidaasi yidhi Cusmaan Ibraahim Afmaroor oo ka mid ah afhayeenka odayaasha ee magaalada Gaarisa. Odayaasha ayaa ku baaqay in xal nabadoon laga gaaro xiisadda, waxayna sheegeen in labada waddan ay ka dhexeeyaan dano ay ka mid yihiin in laga adkaado kooxaha argixisada. Hadalka odayaasha Kenya ka soo baxaya ayaa imaanaya iyadoo ay sidoo kale dhallinyarada gobolka Waqooyi Bari ay dowladda Kenya ugu baaqday in ay muranka xal ka gaarto iyada oo aan xag jir noqon. Dowladda Kenya ayaa dhowaan cunaqabateyn uga hanjabtay dowladda Soomaaliya, iyadoo ay sheegtay inaysan ogolaan doonin in sentimitir wax ka mid oo dhulkeeda ah ay markaasi ka tanaasulaan. Halkaad weli naga daawanaysaan waa Shabeelle Channel. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhowaan ka ballanqaaday ra-isul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed in uu wada shaqayn la yeelan doono Soomaaliya ayaa u muuqda in uu isbedelay markii uu Somaliland ku laabtay. Muuse Biixi oo laga rajaynaya in uu ka shaqeeyo isku soo dhowaanshaha labada dhinac ayaa taa beddelkeeda weerar culus ku qaaday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Biixi ayaa ugu horreyn sheegay in kala duwanaanshaha uu ka jiro dastuurka u degsan Somaliland iyo dastuurka Soomaaliya. Waxa uu sheegay in kala duwanaanshahaasi uu horseedi karo in waxyaabo qaar ah aysan dhaqangelin. Ugu horreyn waxa uu sheegay in dastuurka Somaliland uu dhigayo markay dowladda ama gobol kale ku biirayaan in shacabka ay u codeeyaan, sidaasina si la mid ahna madaxweynaha ay shacabka soo doorteen. Mar uu ka hadlayo dastuurka Soomaaliya ayuu sheegay inuu yahay mid ku meel gaar ah, islamarkaana madaxda Soomaaliya aysanba ku dhaqmin, sida uu hadalka u dhigay Madaxweyne Muuse Biixi. Waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Mudane Farmaajo uu sameeyey waxa uu doono marka uu waaga baryo, balse Somaliland waxa ay raacda dastuurka, waa sida uu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in Somaliland ay soo dhoweynayso wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, islamarkaana ay kala tashan doonto shacabka deegaanada Somaliland.
Saddexdaa qodob ka ugu horreeya waa ka marka loo wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland loo wada hadlayo, dastuurka qodobkiisa 111 ayaan filaya waxa uu leeyahay qarannimada Somaliland hadday la bahoobayso ama ay la midoobayso gobol ama dowlad ama qayb ka mid ah oo ay heshiis Xorriyaddeeda ay cid la gelayso ma goyn karta dowladda iyo baarlamaanka, dadweynaha afti looga qaadaya. Dadka badankoodu dastuurka maynaan akrin, waayo dad badan baa marka lasoo qaado koonfur baa la hadlaya, idhahda koonfur baa see la yeelaysa, saan la yeelaysaa, waxaa imanaysaa madaxweyne iyo baarlamaan toona ma dhaqaajin kara, dadweynaha u taalla. Waxaan ku annaga baraamisano sharciga saa noo yaalla oo loo codeeyey. Labada qodob ee kala midna waa tala wadaagga. Waa qodobka sagaalaad, waxuu leeyahay inuu qaranka Somaliland ku dhaqmo mabda'a xisbiyada badan ee dimuqraadiga ah. Xukuumadduna ma bedeli karto, baarlamaanna ma bedeli kare. Waa qodob u yaalla codweyne iyo babligu inuu ka codeeyo ee ma geli karaan. Ka saddexaadna waxa weeye qaranka Somaliland shareecada iyo xukuumadda wararka xeerarkay ku dhaqmayso hadday ka hor yimaadaan shareecada, waxba kama jiraan, ta shareecada islaamka la raacaya. Saddexdaa qodob dadweynaha u yaalla. Koonfurtu distoor loo codeeye ma laha, markaa distoorkooda waa draft, dowladda ma qabto, madaxweynahana ma qabto, si doonaabuu dhaqmaya. Ka labaad, madaxweynaha koonfurta 400 oo guri lagu soo xereeyay baa doorta, cod dadweyne ma wato. 400 waa afaroodoo kolba la bedelo oo shirkii cusba qaar cusub baa yimaada. Madaxweynaha Somaliland wuxu dhiibato public vote-kaa xukuma, dad baa doortay, xisbi baa daba taagan, ma dhaqaaqi karo. Dadweynuhu waxay ku doorteen way kula xisaabtamayaan. Miidiya xooluu leeyahay, dhalinyaro xolo ku jirta, maxaan ku dhahdaa, social mediau leeyahay, wuu xakamaysan yahay, qarankiisa wuxuu doonay ma dhaaf karaan ku nidhi, laakiin isagu wuxuu doonaabuu samayn karaa. Markaa labadaasi siday u wada hadlayaan way kala duwan tahay. Waa nin haysta sharci iyo qoraal iyo waddo sidaa loo xariiqo loo leeyahay dhidh ha ka leexanin, iyo nin maalinba xag usoo tooso wuxuu doono samaynaya. Markaa sidee baana wada heshiinaysaa oo weliba isagii baa leedahay waanu ictiraafsannahay, oo weliba isagii baa taageeraysaan, sidee?
Daawadayaal, warbixintaasi ku aadan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo isbedelay, weerar culusna ku qaaday dowladda federaalka Soomaaliya iyo dastuurkeeda ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeeni Xog Waran oo aad ka daawanayseen Shabeelle Channel. Haddaba haddii aad nagu cusub tahay, ha hilmaamin subscribe, like, share, gambaleelkana furo si aad u noqoto daawadaha u hore muuqaalkan soo dhigno u daawado. Sidoo kale haddii aad afkaar aad doonayso inaad nagu soo biirsana, qaybta commentiga ayaad nagu soo qori kartaan. Waad ku mahadsantihiin daabashada iyo la socodka barnaamijyada aan soo gelino bogga YouTube-kaan ku leenahay ee Shabeelle Channel.